Galab wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee aan uga hadlayno arrimaha gurmadka abaaraha aadka u daran ee dalkeenna ka jira. Anigoo idinkaga mahadcelinaya taageerada joogtada ah ee aada la garab taagan tihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan idinkugu casuumay in aan idinla wadaago xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ee ka jirta gobollada Soomaaliyeed oo dhan, taas oo u baahan gurmad iyo tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo. Dalka waxaa ka jira abaartii ugu ba'nayd ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. Saddex xilli roobaad oo isxiga ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan. Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aada u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa kusii socotona, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah, waxaana ka codsannay caalamka in ay u soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee abaarta la daalaa dhacaya. Waxaan abuurnay guddi gurmad qaran oo qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana qabannay shirweyne qaran oo gurmadka abaaraha ku saabsan oo ka dhacay isla goobtan. Baaqideennii gargaar dalabka ahaa waxaa iyagoo mahadsan ka soo jawaabay dalal iyo hay'ado kala duwan oo soo diray gargaar aan u sii gudbinay deegaano ugu daran dalka ee abaartu ka jirto. Mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa dalalka iyo hay'adaha ilaa hadda gurmad nala soo gaaray. Waxaanse caddaynayaa in baaxadda abaarta iyo baahida jirtaahi ay aada uga weyn tahay intana soo gaartay iyo itaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad degdeg uga soo gurmataan dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, si looga hortago macluul keenta geeri wadareed iyo xaaladda bini'aadnimada oo ay adag tahay in wax laga qabto. Waxaan codsanayaa dhaqaaq iyo gurmad deg deg ah oo hadda ah. Dib u dhac kasta oo nagu yimaado gurmadka uu shacabku u baahan yahay wuxuu sababayaa dhimasho dad badan oo maanta la badbaadin karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo mar kale idinkaga mahadcelinaya taageeradiinna, ayaan mar kale idinkaga codsanayaa in aad nagu garab siisaan gurmadka dadkeenna ee wajahaya abaarta aada u daran. Sidoo kale, insha Allah, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaartan daran. Waana mahadsantihiin.